Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa shir jaraa'id uu wariyaasha ugu qabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa waxa uu ka hadlay go-aanka ay baarlamaanka Puntland ay kalsoonidii kala laabteen xukuumadda hogaamiye Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaa ka waramaya wariyaheena magaalada Garowe, Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane, oo warbixinta warkan noo soo diray.
Xilli golaha baarlamanka Puntland cod aqlabiyadle ay kalsoonidii ugala laabteen xukuumadda hadda shaqaysa ayaa tallaabadaasi si diiran waxaa u soo dhoweeyey madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay xarunta madaxtooyada ayuu ku sheegay baarlamanku inay guteen howlmaalmeedkoodii shaqo, islamarkaana ay tahay waajib dastuuri ah.
Sida aada la socotaan, la wada socotaan, waxaa maanta ay taariikhdu tahay Talaado, 18-kii Juulaay 2017, ay golaha baarlamaanka Puntland kala noqdeen xasaanidii golaha xukuumadda dowladda Puntland, taasoo ah arrin dastuuri ah oo waajibaadkooda shaqo ka mid ah. Taasi waxay faraysaa madaxweyne ahaan inaan golaha xukuumadda ku soo dhiso muddada uu ogol yahay dastuurku, anigoo la tashanaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland uuna qabo dastuurka Puntland.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa carabka ku dhuftay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu kusoo dhisi doono golaha wasiirada cusub, isagoo ilaalinaya wakhtiga uu dastuurku u ogol yahay oo ku astaysan 21 cisho. Madaxweynaha ayaa dhanka kale fariin u diray ciidamada qalabka sida ee Puntland, waxa uuna ka dalbaday inay ilaaliyaan xasiloonida dalka.
Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa shacabka Puntland in ay ka qayb qaataan amniga dalka, lana shaqeeyaan laamaha amniga, isla markaana taageeraan horumarka baaxadda leh ee ka socda Puntland. Ugu dambeyntii waxaan ku boorinayaa ciidamada qalabka sida ee Puntland inay xoojiyaan amniga iyo xasiloonida dalka, isla markaasna ka feejognaadaan dhagaraha ay maleegayaan sharwadayaashu.
Mudanayaasha golaha baarlamanka Puntland ayaa xukuumadda eedeynteeda u cuskaday qodobo dhowr ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin inay ku fashilmeen samata bixinta dalka iyo dadkaba. Waxyaabaha baarlamanku ay ku eedeeyeen xukuumadda waxaa ka mid ah arrimaha amniga iyo dhaqaalaha.
Goluhu wuxuu ku fashilmay howlihii loo idmaday sida ku cad qodobka 76 farqadda ba iyo ta ee dastuurka dowladda Puntland. Kow, amniga: sugidda amniga guud ee dalka, taasoo keentay in xasuuq loo geysto ciidankeennii lafdhabarta u ahaa sugidda amniga. Labo, horumarinta dhaqaalaha. Golaha wasiirada ee hadda jira waxay ku fashilmeen inay dejiyaan hannaan lagu horumariyo dhaqaalaha dadka reer Puntland. Sidoo kale waxaa la hirgelin waayey ku dhaqanka miisaaniyadda dalka. Saddex, wada shaqaynta golaha wasiiradu. Waxaa ragaadiyey adeegii bulshada loo hayay in qabqabsi ka dhex taagan wasaaradaha dowladda Puntland, xilli waliba dadka reer Puntland baahi gaar ah ay u qabeen adeegyada dowladda.
Qaar ka mid a dadka indheergaradka ah oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa soo dhoweeyey tallaabada ay baarlamanku qaadeen, waxayna ku tilmaameen mid taariikhi ah oo dadku ay u baahnaayeen.
Dhegaha loo taagayay in badan, dalkii oo kale iska dhacay, nabadgelyadii oo faraha ka baxday, inflation dhacay, lacag fara badan oo laisku soo daawacdo meelay ka timaan la garanay, oo dowladduna markii ugu horeysay dafirtay, dhibaatooyin fara badan oo dhacay awgeed, aad iyo aad iyo aad baan maanta ugu faraxsannahay xilka qaadistaas maanta la sameeyey oo ku habboonayd oo timi wakhtigeedii oo in badan dhegaha loo taagayey xilkii uu hayay baarlamaanka 66-kaah. Waxaanu is leenahay maanta gool weyn bay dhaliyeen.
Tan iyo markii Puntland la asaasay sannadii 1998-dii ma dhicin arrintan oo kale, mana jirin xukuumad si wadar guuda xasaanada loogala laabto. Tallaabadan ayaa shacabka iyo dadka odorosa siyaasadda Puntland intuba waxay u arkaan mid horseedaysa isbeddel siyaasadeed. Maxamuud Cabdinaasir Maxamed, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.